Dhammaan bulshaweynta caalamka noo daysadooyan siin salaami. Waa mar kale barnaamijyada SBTV oo anaga siinkasa jeediyaan stuudiyaha SBTV oo kiyaala dalkan Maraykanka. Barnaamijka maanta si la wadaagno rabna may kamid ay aniyo wariya Mudka. Wariya Mudka, sidin la socotaba dagaalooyin oo caadi ahayn iyo shal socdan Shabeelooyinka iyo Jubbooyinka haska soo duduubo. Marka dagaaladanayto oo wixii sheenoy xilligan haddeertan la taagan may kamid ah?
Haa, dagaaladan oo gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo eed eed beryahanaytay baraha bulshada iyo idaacadaha eed eed an hadal haayaan. Taasna may sheenoyte salballaarsi wala dhahaw iyo ka dareera dalkaasaytay Soomaaliya, gaar ahaanba Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo Baay iyo Bakool, lixdaas gobol ee ku noolyahan dadka masaakiinta oo beeraleyda ah oo iya laka rabo in oo salballaarsi laku suubsado. Dad badan oo may jirte oo goboladaas dhexe iyo gobolada waqooyiga iyo Kenya iyo Ethiopia meelahaas ku kooyan iyo rabaan in deegaano cusub oo ama dhul cusub kuweeldhadan, si deegaan cusub kuweeldhadan oo haddana lan oo sankabahan macnaha doorashooyinka sadareeran ama xildhibaanada ama wasiirada ama saamiga siyaasadda ee lakashal qaybsado gudaha Soomaaliya, haddii naga to maamul goboleed, haddii naga to federaal iyo hab iyo jeerba sheenoyto dagaaladanitay. Khaasatan hadda markii ada fiirito goboladan, degmadan Walaweyn wali ka dhihi waxa waaye iyo jawaabta dowladda federaalka kasabati waa arrin eed eed la yaab leh oo dad badan ku qosoli karaan bay
May nagad korto jawaabtaas islato oo dadweynaha oo la yaab la nagadaas?
May la yaab ete jawaabta dowladda federaalka kasabati Soomaaliya lama qabiil isdoodasa kan hadda Walaweyn ka dhiiman ku horoy.
Zaaid.
Xataa kan Walaweyn iyo kii oo magaalada Kismaayo ka dhiyaayay waa mid oo isgarab dareer, isbarbar dareeri ahay. Marka kii Kismaayona in la dhaho dagaal qabiileed waaye, ma inka baaqane in la roojiyo dagaalka la dhaho.
Zaaid.
Kii Walaweyna ciidamada oo qaranka oo commandoska ama Danab lan adeegsado in oo dadkii qabiiladii dagaalamayan mid kamid ah xoog lan sheegado oo hubka dhigis la suubiyo, hataa gudoomiyihii Walaweyn la hiro, taas khalad weyn waay, fahanta?
Taas marka ma isdhacaasa macnaha dowladda federaalka qaladkaasay jeysatay?
Macnaha dulmiga Soomaaliya ka jira reerkii usu gaarsiisan yahay aragi karto, macnaha wal qarsan yahay dhamba ma eba, fahanta?
Banaankaas yaal cad.
Banaan cad waaye, sidii biyahan cad oo wali ka dhex jira cad geedkan adan argoyto unba iskiga cadanya, fahanta? Waayo lama markii oo macnaha beelahan ama reerahan oo shanta sheegadan markii isgalan, dowladda baaq iyo nabadeen unbaasa jeediyaas. Laakiin beelaha oo shanta, beelaha shanta mid kamid ah iyo beelaha oo 0.5, beelaha afarta dhowra 4.5 sooma, beelahan oo fooga dhatiyo marka isgalan baaq iyo nabadeen iyo dabashiisina suubiyaas dowladda sidii oo normal ahaan aan dhagamaasa. Laakiin haddii oo 0.5-ka beel kamid ah iyo fooga beel kamid ah marka isgalan, macnaha ama kaar ama turubta may la bedelay, marka may la isticmaale numberka dowladda la isticmaale. Marka maaragaas hadda Shuute oo kale may ka dhawaaqay, macnaha ninkii la gubaayey Walaweyn laku gubi, dadkii guben ama ninkii gubi halsoo hal maxkamadda ciidamada la saare leh. Marka Shuute may ka shaqaleeya uso ciidamo, lama ciidan dagaalka dhii ama dagaal oo dowladda federaalka ama dowladda maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab dhex mari ama iskaleetay may jabhadeyn kale nooc kale aan dhisanta iyo ad wax alla wixii dowladda kusoo horjeeda iyo Shuuta usoo mas-uulka ay maxkamad ciidanna saari karaade ama laka baranya.
Haddii qof la gubow oo lasaqabado, maxkamad qaran la saaro, kii Muqdisho ee walo dowla la dhahay maylan saqabado waay weeka dadkii.
Taas iyadoo saas eta isla kaas yoobalas dhaafay mana aragna ilaa haddana meelna ma saaranyo. Isla dagaalkan le hataa dilka kulaado dhatisba may ninkan hataa sheego inta la gubi, may kuwa kale ku horeeyeen lix qofooda la gubi aragayni, may oo mindil lakusugu gooyi wana bulshadan las dhexdhiki weliba dadka badan may dadkaasi dhan inta ka been may dad ma dhalna
mise fitna inda geel waxa leewaaye cadaalad darada ka dareerta dalka Soomaaliya iyo sheenoyta waay.
Waana unku
hadda dadkan haddii laku guulaysado oo gacmaha laqa qabado oo la jujuubo, wixii la hiro la hiro, wixii la dilowna la dilo, haddana dhatiyo nagadaas macnaha dadkii awoodda sheegadi Ilaahay awood lee hadee dadka awoodda sheegadi dhatiyoba haddana Ilaahay awoodiyo iska maquunay ayaa dhigi karaadaas. Marka Soomaaliya waxa ka dareera waxa waaye dulmi.
Waxaan dhan may sheeno isla markii aad aragto markii yani dad isdagaalo iyo dad xaquuqtiyo macnaa lakutumuday waxyaabahan dhan may sheenoyta dad aqoon-yahamiinna meel roan madaxdii sarena ka eyan marka maxnaan may sheeno korta isla
War meesha qabyaalad le dareerta kasta iyo xaqdare iyo dulmi iyo salbalaarsi, macnaha anaa taabsaday iyo anakaa iskale iyo waa degnaan jiray iyo waa degannahay iyo waxaasaa sheenaas. Marka dagaalada hadda laag socosbanaadi isku soo duuduub mayle hadda salka kahaayana doorashada sadareerta iyo may la rabe nin walbo yaa lagaa hormarin way fahante, qof walbo yaa lagaa hormarin. Marka turubtana dhinac kasta lambaaneeyo marka qaab jabhadeena la suubiya, jabhadii ama mooryaantii isbaarooyinka dhikadooyan haddii lakasa adkaado, kaarkii dowladda ama ciidamada dowladda la isticmaale marka si dadban. Marka waxa waaye adiga ayle lanjeeda dadkan oo point 4-ga eh, point 5 ka aan iraahde, point 5 kale lanjeeda hab iyo jeer sidii lan xasuuqo fadi, sidii lan hirhir fadi, kiisho anka roonya ama kiisho anka aqli badan ama kiisho anka dhaqdhaqaaq badan in oo la jujuubo. Marka xataa dowladda federaalka ee Farmaajo anka horooy baa arrinta ka fashalamaya dhakaraadana, waayo arrinta hadda sidii hadda dareerta waxaa waaye mid eed eed anka duwantoona anka wiinta waaye sidii hore. Marka hadda rajada sidii ata haddii sidan kasii dareerto mamalaga Khayre iyo Farmaajoba inaasan nagada doonya.
Laakiin may la sheego in ayaga sanduuqyo shaljeysada doonyan gobolada meel walba oo la xureeyay sidii ayaga doorashada mar kale inaysan kalaabadan.
Ma jeysado jeysadaan, laakiin Soomaali Soomaali may laka baran yahay haddii ba adiga madax sanagati qaladaadkan saan oo kale unbadadan hadee masanagadaas qof cusub unbaa la sheenay, fahante.
Laakiin lacagta in ayaga Sawa, laakiin sida una ka baranaba Soomaaliya nin oo madax sanagadiba iyo na mar kale dooradan ma bala aragaayo kuu dhe ilan.
La arag karaaday
haddii usan ninka awood macnaha sheegado.
Haddii cadaalad jiraynen Arag lahay.
la arag lahay. Haddii usan awood sheegado lana roog kuraada sidii Axmed Madoobe oo kale.
Haddii xoog usa sheegado, haa.
Axmed Madoobe ilan saas lewe maaynan sanagadowsheeda nanka kan asan maba aragoyna nin walba ka calaan alooy leeda kolen insha Allah.
Exactly.
Barnaamijkaasi fadaydin wana wixii fikradin atana dhankin way falanqeynta si walbo markaan aragoytan waxyaabaha meela ka dhiyoy kolleyto arrimahaasayto dadka siyaasiyiinta iyo dadka isku soo duuduuba oo arrimahan dhabta ee haysadan oo roogan dalka hal iyo lama wali aad anka baaq lahayd oo haddii lanka baahin oo ada hal iyo lama ada ka dhex fadi may dhex lahayd isla tamaana oo lanka baahan yihiin dadka siyaasiyiinta iyo isku soo duuduubay dadka xaaladaha dhabtan oo hadda haysato oo higroogan oo barnaamijkanayto hadda iyo deero oo markaa si ay ayagana ka faa'iidaysada.
Wallahina dadka horta hortay ay baa baaq iyo tale iyo tusaale bajeediyay Xildhibaan Dhalxa wala is sheegay. Runtiis waaye Xildhibaan Dhalxa. Degmadaas wala weyn waa meesha indhaladii waaye, meesha isaka jeedi waaye. In badanna ka hadali dhibkan ina sadareera, dhibkan ina dhihi doonyo kii kale had sadareerana dadka inta badan ka hadaleen, laakiin dadkan reer Maay la dhahaw ama afka Maay Maay ka hadalaa ma akiyana dad oo macnaha sidi macnaha badanaantaba dhigoytaba ana
Wareeri.
Ku wareeri kastay. Marka ummadda haddii eedeed an badatona ismaqalsho eedeeda an yaraade. Marka badanaanta dhigoyta, badanaanta dhigoyta an badiya.
Isdeewey
Marka laakiin Maay sidii iyo an badan yan iyo sidii meel walbo lanka dhibaatayoy marba isku dhowto iyo sidii hadalsho lan maqala waaysan. Marka koley baaqi dadka kala jeediyan unba jeediyaan, anakana haliska tashado unba dhahaane, waana halisgargaaro, halisgarab qabado.
Dabinta iyo khayaanada iyo salbalaarsiga ee socosbanaadana nin walbo diyaar garow ha ahaado inauso in iyo iska difaacan ama meel iska saaran ama iskaleetay ka horseedan ama iskale si siyaasadaysan iyo maareyan haddii iyo maarey karaan marka. Laakiin dagaal inaan unba ka dhimadee mumahine, inaan maka barbaaraw mana ka dhaladaw. Marka dagaal walma taraw, dhib iyo dagaal iyo isdil iyo qaxar wixii lasamari baa Soomaaliya ka filin. Laakiin may la rabe in oo si siyaasadaysan banaanbaxyo oo nabadaysan in la dhiko, wixii isbaarooyin ka saabsan, wixii dulmi ka saabsan, wixii iyo dhib oo dhibka ay bulshadan reer Maay haddii dagaal aan gala karayna, may faylanya in oo mudaaharaad le aan ka baahan kaste geeska gees. Ilaan mudaaharaad haddii dhiyo, hadda caalamka horumaraa la deeri.
Iyo la arage.
Iyo la arage, caalamkii arage. Cid alle ciddii xasuuqoytana toosaaba laan arag karaa. Laakiin haddii oo labadii xabo oo dhiig gali leh haddii laga qabado, xoog lan adeegsado, la dilo, ummada kalena shubka dhato ka aamusto, haddee kii shub dhahi aamusi beri adi lakiinsa jeedo ogaantiya lahaa kuhundur wana kasaka.
Waayahay, mudka aadan ka mahadsanta. Koley barnaamijkaasi sidii horaanba siinka sheegay siin la wadaagayni fikirada iyo falanqeynta hegen waaye, waana qoraalada bulshada kalena la wadaag sidii markaa arrimaha dhabta oo meelka dhiyooyan idinka deersido walaalo ah. Mar kalena may siin xasuusiye intii qofood oo markaa ninka kahirnayn sidii barnaamijyadayna oo yani intixinyan oo ninka ka ogaada lahaytan, fadlan ninka la soco channelkayna telefishinka caalamiga SBTV. Marka maysan lana aniyo wariya mudka sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.